Waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 4ta bisha 8aad Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah meedad hor leh oo laga helay xadka Itoobiya iyo Suudaan, iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ragaadiyay wadanka Itoobiya ayaan idin faahfaahin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Itoobiya oo shaqada ka joojisay hay'ada gargaar oo ka howlgala gobolka Tigray. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xilliga iyo goobta ay ka dhaceysa doorashada guddoonka guddiga Somaliland oo la shaaciyey. Waxaan kaloo idiin faahfaahin doonaa Qoorqoor oo shaacinaya liiska murashaxiinta aqalka sare iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaa idiin faahfaahin doonaa. Boqolaal xubno Al-Shabaab ah oo lagu dilay gobolka Mudug, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maamulka Galmudug kula jiro Al-Shabaab ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sheekh Shariif oo beeniyey in murashaxiinta madaxweyne ay isu tanaasuleen ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Laba ka mid ah hay'adaha gargaarka caalamiga ah ayaa Talaadadii shalay sheegay in dowladda Itoobiya ay joojisay qayb ka mid ah gebi ahaanba howlihii bini'aadanimo ee ay ka wadeen gobolka ku yaala Itoobiya oo ay ka mid yihiin gobolada Tigray iyo Soomaalida. Hay'adaha kale ah Dhaqaatiirta aan Xuduudda Lahayn iyo Golaha Qaxootiga Norway ayaa waxay sheegeen in dowladda Itoobiya ay ku qasabtay inay hakiyaan howlgallada ay ka wadaan Itoobiya 30kii bishii Julaay. Afhayeen u hadlay hay'adda Golaha Qaxootiga Norway ee NRC ayaa sheegay in sababta shaqada looga joojiyay ay tahay dowladda oo ku eedeysay in shaqaalaha ajnabiga ah ee hay'addan aysan haysan ruqsadda shaqada. Hay'adda Dhaqaatiirta aan Xuduudda Lahayn ee MSF ayaa iyaduna sheegtay in 3 bil ka hor laga joojiyay howlihii bini'aadanimo ee ay ka wadeen gobolada Tigray, Amxaara iyo kan Soomaalida, iyadoo aan loo sheegin wax sabab ah. Afhayeen u hadlay hay'addan ayaa sheegay in si degdeg ah dowladda ugu doonayaan sababta looga joojiyay howlihii ay Itoobiya ka wadeen. Redwan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda federaalka Itoobiya ayaa bishii hore ku eedeeyay qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka in ay door burburin ah ka ciyaarayaan colaadda ka taagan gobolka Tigray. Wuxuu sidoo kale sheegay in hay'adahani ay hubeynayaan xoogagga Tigray ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, madaxa arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa ugu digay dowladda Itoobiya eedaha ay u soo jeedisay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Tigray, eedahaasi oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo khatar ah oo waajib ay tahay in la joojiyo. Martin ayaa sheegay in dagaalo ka dhacay gobolka Amxaarada iyo Canfarta ay sababeen inay ku barakacaan in ka badan 200,000 oo ruux, kuwaasi oo hadda u baahan gargaar bini'aadanimo. Meedad hor leh ayaa laga helay xadka Itoobiya iyo Suudaan. Dhakhtar ku sugan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaan goobtii dhowaan laga helay meydadka, ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay uu arkay laba meyd oo hor leh oo ay dibadda keeneen biyaha webi mara halkaas. Doctoorka waxa uu sheegay in 12 meydad ah oo uu ku arkay webiga Setit maalmihii lasoo dhaafay. Dhowaan ayay ahayd markii goobtan lagu arkay tiro meydad ah. Webiga Setit oo Itoobiya loo yaqaano Tekeze ayaa dhex mara gobolka ay colaadaha ka taagan yihiin ee Tigray, halkaas oo ay ku dagaalamayeen dagaalyahanada Tigray iyo ciidamada Itoobiya. Waxaa sidoo kale la arkay muuqaalo ku saabsan meydadka laga soo saaray halkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka u dhexeeya xoogagga Tigray iyo ciidamada Itoobiya ayaan weli joogsan, waxaana marba marka ka dambeysa lasoo sheegayaa dhimasho hor leh, iyadoo Itoobiya ay awoodi weysay in dagaalka ay soo afmeerto. Waa hagaag, qodobada Soomaaliya ayaan idiin faahfaahinaynaa oo aynu kusoo laabanaynaa. Waxaa la shaaciyey xilliga iyo goobta ay ka dhaceyso guddoonka doorashada ee Somaliland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal uu soo saaray ku wargeliyey guddiga doorashada Somaliland qabashada doorashada guddoonka kadib khilaaf xoogan oo muddo taagnaa. Guddiga.
Ayaa waxa uu sheegay in doorashada guddoonka guddiga Somaliland la qaban doono maalinta Sabtida, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Agost ee 2021, waxayna ka dhici doontaa xerada Afisyooni. Sidoo kale waxa uu guddiga ka digay dib u dhac ku yimaada waqtiga uu mudeeyey inay qabsoonto doorashada guddoonka, taasi oo looga gol leeyahay si loo xaqiijiyo in doorashooyinka labada aqal ay ku dhacaan waqtigii loo qorsheeyey. Si looga fogaado dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada, waxaa mar labaad dhammaan xubnaha guddiga la farayaa in doorashada guddoonka guddiga Somaliland lagu dhammaystiro waqti ka hor waqtigaan xusnay, ayaa lagu yiri qoraalka. Sida janalka xulashada wararka ogaaday, waqtiga uu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal u mudeeyey qabashada doorashada guddoonka Somaliland ayaa waxaa soo go'aamiyey ra-iisul wasaare Roble oo isagu si toosa ula wareegay arrinta guddigaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu shalay kulan uu la yeeshay guddiga doorashooyinka Somaliland uu kaga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiga doorashada Somaliland. Hogaamiye Qoorqoor ayaa laga sugayaa shaacinta murashaxiinta aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska murashaxiinta aqalka sare ee Soomaaliya. Liiska murashaxiinta la shaacinaya ayaa waxaa sida wararku ay sheegayaan kasoo dhex muuqan doona siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore oo saameyn weyn ku leh siyaasadda, oo ay ugu horeeyaan Yuusuf Geelo Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhuculow Dhegdheer, oo labadaba sabab uu ahaa in Qoorqoor uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa inuu liiska murashaxiinta ka reebo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah murashax. Cabdi Qaybdiid ayaa la filayaa in liiska lagu soo daro, waxaana wararku ay sheegayaan in Qoorqoor uusan doonayn in Cabdi Qaybdiid lala tartamo. Xaaf ayaa horey uga degay dagaal iyo colaad haddii Qoorqoor uusan u cadaalad falin dhammaan dadka xilka raadinaya, waxaana go'aanka Qoorqoor uu horseedi karaa xiisad. Galmudug ayaa haddii ay shaaciso noqon doonto maamulkii saddexaad oo si rasmi ah u bilaaba doorashada aqalka sare kadib maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey in murashaxiinta madaxweyne ay isu tanaasuleen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhexmarayay, kuwaasi oo sheegayay inuu jiro isu tanaasul ay isku afgarteen qaar ka mid ah murashaxiinta tartanka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku yidhi: "Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasoo aan waqti soo gelinay welina aan u taagannahay." Bayaanka Sheekh Shariif ayaa intaasi ku daray: "Sidaas darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradkii siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay murashaxiinta qaar. Ma cadda in murashaxiinta la hadal hayay inay tanaasuleen uu shaqsiyan ka mid yahay." Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qorsheeyey inay dhacdo 10-ka Oktoobar 2021, hase yeeshee sida hadda jadwalka doorashada ku socda waxaa suurtagal ah inay dib ugu dhacdo. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa weli bilaabeen doorashada aqalka sare oo qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo 1da Agost. Kaliya laba maamul goboleed oo kala ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa bilaabay doorashada aqalka sare, waxayna doorteen kala bar xubnaha kasoo galaya deegaanadooda. Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha midowda murashaxiinta madaxweynaha ahna gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad tartanka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan 2021, kaasi oo loo madalsan yahay bisha 10aad ee Oktoobar 10-keeda. Ugu dambeyn, boqolaal xubno Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay gobolka Mudug. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in 200 oo dagaalamayaal Al-Shabaab ay ku dileen howlgalla ay saddexdii asbuuc ee lasoo dhaafay ay ka sameeyeen gobolka Mudug. Saraakiishu waxa ay xuseen in ay burburiyeen 16 saldhig, afar magaalo iyo sideed tuulana ay xoreeyeen. Dagaalyahanada Al-Shabaab weli kama aysan jawaabin sheegashadan. Dhufaysyadooda ayaa u noqday qabuurahooda, Waxaa shalay la xaqiijiyey in ka badan 10 maleeshiyaadka khawaarijda ka mid ah oo xabaalwadareed godadkoodii ay qoteen lagu aasay, ayay wasaaradda amniga Galmudug tiri. Deegaanada ay qabsadeen waxaa ka mid ah Camaara, Qeycad iyo Hareere Dheere. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa qayb ka ah howlgalladan, ayaga oo fuliyey saddex duqeyn oo cirka ah. Mas-uuliyiinta ayaa ka dalbaday dadka deegaanka inay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa joogitaanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku xooganaayeen. Qoryo ka badan 20, qalabkii isgaarsiinta, raashin, dharkii dumarka ee argagixisadu isku qarin jireen, godadkii ay ku gamban jireen iyo meydadkoodii ayay ugu carareen, waxaana kusii daba jira haraadigoodii ciidamada naftooda hurayaasha ah, ayay tibaaxday wasaaraddu. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka cararay howlgallada gobolka Mudug ayaa lagu waramayaa inay u gudbeen gobolada Koonfur Galbeed, halkaasi oo laga digay inay ka carqaladeeyaan doorashooyinka. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ee aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo daawashadeena wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.